Waxaynu iskugu nimi shirkan uu ku saabsan yahay shiikheenii weynaa, Sheekh Maxamed Idriis, oo marti inoo ah oo ayaamahan inala joogay, oo aanu maalinlowta airboortka ku soo dhoweynay, oo khayr iyo barako wada baa wuxuu yidhi: "Cuqaasha iyo waxgaradka halay ballamiyo, aanu sii dardaaranne, waanu sii ballanne." Sheekh Maxamuud iyo culimmada kaletana waa welisaa, suldaankii iyo odayaashiina waynoo joogaan. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay intaas, inaynu xaqa isku baraarujinno oo aynu ka ballanno, si fiican aynu uga ballanno. Cuqaasha iyo annaga iyo nabadoonnadu intii nawaalahayd waa wada fadhinay, waa isku nimi, si fiican baanu howlaha uga shirnay, meelo fiican ba hadda wax noo marayaan. Dhammaan waanu wada soconnaa, maamul iyo nabadoonno haddaanu nahay, gacmahaanu is haysannaa. In muddo ah haddii la kala maqnaa oo xaalado siyaasadeed lagu kala maqnaa oo siyaasadihii iska soo urureen ay doorashooyinka dhaceen, nabadoonnada iyo annaga Alla waa isku soo kaye celiyey. Wax allaala wixii baasanna ballan baanu ka leenahay inaanu u wada jirno oo aanu wada jir ku wada qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaaladduna hadda sidii horeta way dhaantaa oo waxyaalo badan baa ciidanka biliiska, mahad Ilaahay baa leh, uga mahadnaqayaa, ay waxyaalo badan bay hadda taataabteen oo ay qabteen. Inta ka dhimanna dee bilaadan baanu nahay, waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bilaadan ma dhammaystirno, waa mar walba waxbaa ka maqan. Wacdiga culimmada, ama shiikha horetaada ama shiikha dambeeta ha noqdo, ilowba ilowba kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay ayna ka dhigo. Hadda waxaa nagu siyaadaa, Sheekh Maxamuudow, dooxooyinkii iyo waddankii oo dhan waa la xirtay, cagafaa la gashaday. Waddankii seerihii u oolaa caasimadda Puntland Garawe seeray lahayd, maayarba maayar kala wareego, seerayaashii waa la dhaafay. In allaale intii xooluhu daaqi jireen ama dhaanku mari jiray ama xooluhu mari jireen, rag baa cagafiya gashaday oo soo xirtay oo intaasoo kilomitir iyo intaasoo dhul ah. Iyagana waa ka ballansannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan uga howlgalno, ciidamada amniga iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo nabadoonnada annagoo wada soconna inaanu wada jir uga howlgalno baanu ku ballansannahay. Sheekh Maxamuud iyo Suldaan Siciid intaas baa inii sheegaya oo nabadoonnada qaabkaasaanu hadda u wada soconnaa oo ku wada shaqaynaa.